Qaawiso oo gabar bilaaxishooda noqoto, anshaxa ka tagto, astaxyada ka tagto oo oyawas gud siil balaayo ka sheekeynaysa, yaan lagugu sheekeen, waa ku guur waayeysaa.
Horta xaqiiq waaya taas, laakiinse Luusina afka maadaama ay ka xun tahay, Habina iyadana ha noo ammaanino, iyadana korkay ka xun tahay. Waa gabar isqaawisoona asturnayn, waxba isma dhaamaan alaaya xaal.
Horta moogtahay inaan waxba ka jirin dumarku waa 50? Waayo Qur-aanku mu odhan dumarku waa 50, ragguna waa 100. Sidoo kale ma jira xadiis saxiixa odhanaya dumarku waa 50, ragguna waa 100. Gabadhu waxay ku galaysaa ninkeeda jannada ku galaysaa. Isaga waa maxay sababtu iyada jannada ku geli waaya? Ma garatay? Marka ereyga jannadaad ninkaaga ku galaysaa, ciqaab baan kuu diyaariyay wey.
Qoftan sideeda baranba mashruuc lasoo aas-aasa waa. Bal fiiri hadda, hooyada saddex jeer ayay aabbaha ka xaq badan tahaa la dhahay. Nin raga oo inta meel soo fadhiisa dhahayo weli maaragtay asee hooyada aabbaha kaga xaq badatay. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni aalaba 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Warninkii CK ahaa oo gabadhii Luusina aheed waxba u reeban baallaha ka rifay, laakiin saasay tahay waxyaaba oo dhinac maraa jiro. Gabadha Habi aheed uu ammaanaya. Habi wuxuu leeyahay waa gabar wanaagsan, afgaaban oo maaragtay xishood badan. CK horta xaqiiqo oo kugu raacsanna, Habi way afgaaban tahay, laakiinse afgaabnidayda dhaqanxumada kale ay wadaa ka badan. Waxba ha isku sirin, Luusina iyo Habi waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Waxayna isku dhaaminaan kuu sheegaa CK saaxiibkaygiiw, Luusina afka ayay ka falan tahay, weliba qaawina hadday rabta marmarka qaarkood waa isqaawisaa, sida aan xafladaha iyo meelaha qaar markay soo aadaysa aan ku aragnay. Laakiinse Habi waaba mashruuc socdaba, moodalan ahay inta dhahdo qoftii isay u toosnaa jirtay, jalbaab u wada jirtay, xishoo jirtay, hal maray gadaal ka tuurto wixii dhammaay. Waatana hadda qoftaan CK, hadda qoftaan ammaanta ammaanaysa, bal maxay tahay? Bal waayahay, ninkii CK ahaayoo gabadha Luusina eed ku dhegan Habina ammaanaya, muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Aniga kolleyba CK inuu dhinac u janjeeraan u arkaa siday ila tahay, idinkana waad la arki doontiin. Waayahay, sidoo kale qoftan waa mashruuc Soomaaliya loo soo diray. Iyadana waxay taagan tahay nimanka maxaa loogu xiray xaaska, maxaa loogu xiray ninka naagtiisa markay adeecdo unbay jannada gelaysaa. Mashruucyo fara badan ay horesaan usoo riixdaa jira. Hadda mideeda kale wadaadkan hadda waxay leedahay dumarku 50 waaye, aayadna kuma soo aroorin, xadiisna kuma soo aroorin. Bal wadaadkaana u jawaabaya. Sidoo kale gabadhan xigmadaysan oo Ilaahay iyadana caqliga iyo maaragtay diinta Ilaahay siiyey, dadka isku mid maahan moogta, ayaa iyadana waxyaabo fara badan u sheegi doonta. Bal muuqaaladaasi waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii taliyakaashi ah oo xaaladiisa meel xun marayso oo weliba xanuunkii kusii darsaday, operation ayaa gelaysa ayaa la dhahay. Markee ninkii Shariif ahaa ayaa waxyaabo fara badan ka dhahaya arrintiisa iyo waxyaabihii laga dhahay oo dhan. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla wada fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40-kan ugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalmahan muuqaaladeena hoos u dhac ayaa ku yimaaday. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta aad noo saartaan si meel dheer oo nuu gaaro. Like-ta muuqaalka meel dheer ayuu gaarsiiyaa. Bal waayahay, bal horta ugu horreyn ninkii CK ahaa ayaan ku hormaraynaa. Bal horta wuxuu leeyahay bal ila daawo horta, kadib ayaan wixii falcelina ka wada bixi doonaa.
Isqaawiso oo gabar bilaaxishooda noqoto, anshaxa ka tagto, astaxyada ka tagto oo oyawas gud siil balaayo ka sheekeynaysa, yaan lagugu sheekeen, waa ku guur waayeysaa. Alla deeq geesod lafii hore inaadeer waa ku salaamay, walaalkay see tahay? Laa dheer waa ku salaamay. Waa ku guur waayeysaa horta, waa ku mustaqbal waayeysaa. Wallaahi oo bilaahi, haddaad social media joogtidood gabar tahay oo bilaaxishood tahay oo gangster isku malaysid oo siil iyo gus iyo hooyadaa was ka sheekeynaysid, wallaahi oo bilaahi waxaa la mid tahay moos inta la fiiqay laamiga la dhex dhigay. Moos inta la fiiqay laamiga la dhex dhigay, yaa rajo kale? Ninka raba inuu cuno waa kee? Nobody. Hadda haddaan moos soo qaado, midna uu qolofkiisa wato, midna uu fiiqan yahay, aan miiskan dhigo oo aan ka tago oo miiskaa dibadda dhigo, miiska haddaan dibadda dhigo oo laba moosan saaro, midna fiiqan yahay, midna qolofkiisa u wato, dadku waxay cunayaan ama ay qaadanayaan kan qolofkiisa leh. Kan bilaa qolofkaa lama qaadanayo. Gabar kastoo social media timaada saasay la mid tahay. Gabar kasta oo social media timaada saasay la mid tahay. Ha noqoto mid qabiil ku ciyaarta, ha noqoto mid baali ku ciyaarta. Marka tusaalaha idin soo qaadanaya, casharka marka la bixinaya tusaale u baahaya mogta. Gabadha Habi la yidhaahdo iisoo qabta, asxaabaan nahay gabadhaas. Gabadha Habi la yiraahdo waa tusaalaha social mediaha. Anigu I don't care qofka noloshiisa. Anigu tabliiq maahi, jeegaan jartaa, iswaagaa u labistaa, laakiin qaabka Ficilkayga iyo hadalkayga wuu ka duwan yahay saa u labisto. Gabadha Habi ah, gabadhaas waa tusaalaha social mediaha joogo. Hooyo ma caydo, haddii la caayo ma soo jawaabto. Qabiil ayadoo ku laandheerey karta oo qabiilada ka waaweyn dira ayadoo ka dhalatay, qabiil ma fuusho. Way soo gashaa dhallinyaradeenna youtuberada ah iyo dhallinyaradeenna aan hooyooyinka caayan iyo ayay daaqadaa la kortaa. Waa gabar model ah oo shaqaysata. Runtaa idin sheegaya, aniga runtaa idin sheegaya. Haddii lagugu sheekeeyo adoo gabar ah TikTokan gal, qamarji iska dhig, gangster iska dhig, xashoonin, hooyo caay, maxay xubinta taranka ragga iyo dumarka, wallaahi waa lagu qalday. Haddaa rabtid inaad social mediaha aad wax ka noqoto, gabar qurux badanaad tahay, gymka tagto, nafteeda waqti geliso, aad rabtid inaad familykaaga wax tarto, hooyadaa guri u iibido, be a model, model noqo. Magaalada Muqdishoaan tegey, waxyaabo fara badan baan soo arkay. Magaalada Muqdisho markaan tegey waxaa ka mid a waxaan soo arkay dukaamay dadku wada furteen, qurba joogti baa Muqdisho maalgashatay. Adigoonba TikToka la gaarin, magaalada Muqdisho xayeysiinaaba ka dhargeyba. Gabarey, magaalada Muqdisho ayaadba xayeysiin uga dhargeysaa adoon zaaidka dare isku qaaqaawinin oo zaaid ka dhigin baasha ayaad haddana waxaad sameyn kartaa inaad jirkaaga inta dhisato, magaalada Muqdisho gudaheeda modelka iyo waxa aad arrimaha dhex gasho, seminaara qaadato, magaalada Muqdisho gudaheeda ka qadaynay, hooyadaana iyo familkaagana waxaa u taraysaa. Social mediahana intaad ayar ayar usoo gasho ayaad xayeysiimihii aad dukaamadii u sameynaysay ayaad fideoyada soo dhigaysaa, sida Habi oo kale. Iyo way fahantaa umalaynaa, soo maaha? Boqoradda styleka gabadha la yiraahdo kusoo dar. I like that girl. Kusoo dar gabadhaas boqoradda styleka, iyadana way ku jirtaa gabdhahan ka sheekeynayo, gabdha aad u fara badan waay. Marka social mediaha adigoo lacag ka sameyn kara, noloshaadana bedeli kara, nolosha familkaagana bedeli kara. Kin Soomaali walaalkay soo dhawow, Zayne soo dhawow. Adigoo bedeli kara ayaa isheeg, maxaa la yidhahday, haddana dhanka wanaagsan aa ku joogi kartaa. Wallaahi been idima sheegaya. Dhalinyaradii waa la niyo jebiyey, dhalinyaradii aadaa loo niyo jebiyey. Yacni waxaa looga dhigay keliya dhanka xun iyo in wax la caayo iyo in xishoodka la dhigo keliya in lacag lagu sameeyo. Hadda haddaa idinku dhaho ka waran cagmadhiga miya ninkaas Musaadiq cagmadhiga mise qof kale wa ya ma ahana umaleynaa, qof kale waa cagmadhiga kale waa umaleynaa. Waa ku salaamay. Marka tusaalooyin fara badan ayaan idiin soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Subax subax saan oo kale live idiin soo geli doonaa. Tusaale kaloo noolaa idiin soo qaadanaya.
Waaya, hadda kolleyba sida aan CK hadalkiisa ka dareemayno, waxa hadda qofta hadda uu sheegayo waa Luzina oo balaayada iyo quranka iyo fuxshiga iyo xumaanta ka sheekaysa, afka ka falan waa Luzina. CK oo saaxiibkaygii, horta su-aalaan ku weydiinaya adi laftirkaaga. Hadda gabdhihii aad soo qaadatay, aad isbarbar dhigday, Habi iyo Luzina. Luzina magaceeda inkastoo aada soo qaada, laakiin hadalka qofkaad ula jeeda annaga waa dareemaynaa, waa Luzina oo aad leedahay afka ayay xumaan ka tahayoo waxyaabo xun iyo qurun iyo waxaasay ka sheekaysaa. Waa sax, way ka sheekaysaa, laakiinse boqorada styleka meesha kuma jirto. Labada gabdhood hadda ay soo barbar dhigday, Habi iyo Luzina, waxba isma dooriyaan. Runtaan ka hadlayna, waa dameer iyo labadiisa dhigood. TKO, su-aasha adiga aad keento ahayd mooska haddii qolofka laga fiiqo miiska la saaro, qolof qofkii yimaada mooska qob kale ayuu inta fiiqdo cunaya, mooska qob la-aanta waa ka tegahaa tiri, adigoo ergaas u adeegsanaya in xishoodki uu yahay. Xishoodki maaha, hagoognaanta waa qofka asturan. Waa mooskaas tusaalihiisa anaan runta kaaga sheegayo. Habina ma asturna. Habi waxbaha noo ammaano, runtaan kuu sheegayna anigo runta rabbiyaa nugu jeclay. Midaada kale, adigaaba hadda xumaanta sii faafinaysid. Waxaa leedahay model ah hadda casrigaa la gaaray, model noqda gabdhaha. Model noqda macnaheedu waa dhar isqaawiya oo dhar gaagaaban qaato oo dhar xayeysiiye. Waa hadalkaaga sida aan ka dhadhaminayo. Fiiri, hadda Luzina way caatantaa, been maahan, afkeeda waxun waa ka baxaan, qof fiican maaha, laakiinse Habin waxba ma dhaanto. Waa qoftaan hadda aad u jeedaano, qof iyadoo xijaaban social media soo gashay, asturan, wanaagsan, aan ku ogeyn, hal marsay u joogtay 36 digriya wareegata alaaya xaalo dharka dhanay tuuratay, xaalkeeda saanuu marayaa. Maxaa marka hadda ay isdooriyaan? Qofna waa qaawantaa, qofna afkay ka caaytantaa. Laakiinse boqorada styleka, ani inta aan ku ogaha wanaaga, waa qof xishood badan, aan dadka la caytamin, Aan isqaawinin, labadaba waa isku darsatay. Wanaageeda qoftaasi meel u yaallaa, been ma sheegayno, libintiisa qofku waa la siiyaa. Laakiinse CKO waa u jeednaa dhinaca u jarjartaaye, habi waa saaxiibtaaye, Luusinana meeshaa kala dagaasantaa adigaa og. Laakiinse annaga waa cadaaladan meeshaan ka sheegayna, waxba isma dooriyaan, labadooda waa isku mid. Dhinacaa rabta aad aday kuu taalla. Bal waayahay, inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaalka CK iyo hooshooda. Sidoo kale qoftaan aad u jeedaan mashruuc labadan biri maalinba fuusto goonihii soo riixaysaa. Waxay taagan tahay dumarku iyo ragga 50% dumarka meel lagu sheega ma leh, aayad lama sheegin, xadiis lama sheegin. Bal wadaadkaana u jawaabaya intaan hadalka waxba idinkaga hordhicin. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Horta moogtahay inaan waxba ka jirin dumarku waa 50? Waayo Qur-aanku mu odhan dumarku waa 50, ragguna waa 100. Sidoo kale ma jira xadiis saxiixa odhanaya dumarku waa 50, ragguna waa 100. Moogtahay ma jiro.
Waxaad tiri magta gabadha 50 inay tahay waa been, sababtoo ah Qur-aankuna ma sheegin, xadiis saxiixana ma jiro. Haddaba xadiis saxiixa intaanan kuu keenin, su-aalan ku weydiiye: adiga ma kaaga baranay Qur-aan haddii lagu keena ama xadiis saxiixa inaad aqbasho yeesho, mise waxaan kaaga baranay inaad aayar iska diiddo oo hawadaadii naftaada aad raacdo? Bal dib aan kuu xasuusiye aayadda Ilaahay uu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Ragga ayaa mas-uul ka ah dumarka, iyagaa maamula dumarka, raggooda adeecaan waa waajib. Soodiga iska diiday gabadha ninkeeda inay adeecdo inay waajib ku tahay. Bal xadiis saxiixan aan ku xasuusiya markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lan yuflixa qowmun wallow amruhum imra'a." Qoom haweeney madax ka dhigtaan ma liibaanaan. Xadiiska odhanaya gabar madaxweyne ma noqon karto, soodiga xadiiskaana ayar iska diiday. Haddaba haddana haddii nusuus kale lagu keeno, sidoo kale inaad diidi doontid yaa mas-uulka ah? Haddaba dib aan wax yar ku yidhi xasuusiyo. Waxyaabaha diinta Islaamka loo daliishado waa afar: kitaabka Qur-aanka kow ka ah, xadiiska saxiixa ku xiga, ijmaaca muslimiinta ku xiga, qiyaaska saxiixa ku xiga. Afartaaba waxaa weye waa afarta shay ee axkaamta sharciga laga qaato. Haddaba midda kale aan dib ku xasuusiyo, magta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay ragga magtooda 100 tahay, Nebi Maxamedba way ka horreysay sida aad sheegtay, waa sax, oo hortiibay sii jirtay. Laakiin dib aan ku yara xasuusiye, waxyaabo badan oo Nebi Maxamedba ka horreeyay caleyhi salaatu wasalaam oo xaq ahaayoo sax ahaabaa jira, nebiguna sidooda uu ku daayay. Magtan 100kaabaa ka mid a ragga magtooda 100 inay tahay. Waxaa ka mid a sidoo kale xajkan ay yani inay yaqaaneen, inay Quraysh inay xajin jireen oo dawaafka iyo xajka ay yaqaaneen, keliya waa loo tootoosiyey wixii ka qaldanaa. Waxaa kaloo ka mid a nabiga hortiiba sii jiray nikaaxa iyo guurka sharciga ayanu naqaano oo weliga gabadha laga doonto, meherka la bixinaya, qaabkan Islaamka sidiisa buu ku daayo, waxba laguma bedelin. Magta raggana waa sidaas. Haddaba aan u imaada marka, waa yahay maxaa u daliila? Waa adigii horta xadiis ma jira saxiixaa tiri, xadiisna waan kuu sheegay, ijmaacna waan kuu sheegay. Horta nabiga caleyhi salaatu wasalaam meel gabadha magteeda 100 uu ku sheegay ama uu ragga la mid tahay ku yidhi horta taa lama hayo. Bal marka hore hadalkaagii bal dib u dhegeysa in yar.
Haddaba 50-ka halkay ka yimaadeen? 50-ka waxay ka yimaadeen, muxuu ahaa, xilligii Qureysheed, Nebi Maxamed sal alay wasalam geeridiisii kabacdi, culimadii maaragtay sharci dejinta, culimadii muslimka ee sharci dejinta qaabilsanayd ayaa go'aansaday inay gabadha ka dhigaan 50, raggana 100kooda loo daaya.
Marka koowaad, odayaal Qoreysheed oo meel istay isugu tagaan wax xarxariiqay magta 50-ka may dhigin ee hadalka iska toosi. Waa saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ijmaacoodii, saxaabadana ku ijmaacday. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala." Ummadaydu baadi iskuma waafaqdo. Saxaabada Nebi Maxamed oo dhan baa ku ijmaacay. Waxayna ku tusinaysaa inay ahayd arrin soo jirtay magta ragga siday 100 u tahay, ta dumarkan inay 50 u ahayd. Mid kalena aan ku xasuusiya haddaad xadiis qaadanaysa weeye. Nabigu wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin." Sunnadayda ogaada oo qabsadoo ku dhega iyo sunnada khulafadayda raashidiinta eeday hanuunsaneed. Cumarna wuxuu ka mid yahay khulafadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee uuna amray inaan isaga ku dayanno. Haddaba waqtigii Cumar mag inta loo keenay ee saxaabadii oo dhanba bay magta gabadheeda waxay dhaheen waa 50, maxaa yeelay raggana 100 bay ahayd, dumarkana 50 bay ahayd. Haddaba ma aha marka wax odayaal isku yimaadeen keligood gooni iska gaareene, waa camalkii saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay diinta inaan ka qaadano. Haddaba saxaabadii intaan ka tagna dhaqankoodii iyo sida ay diin u garanayeen iyo waqtiga ay soo gaareen, intaan iska garab marno inaan annaga sidaan jecelnaha iska samaysano. Waa midda labaadee, ijmaacu ma aha odayaal meel isu tagaye, waa mujtahidiinta muslimiinta culimmadeedii oo dhan wixii ay diinta Ilaahay ka fahmeen. Ma aha wax ayaga iska samaysteen, waa diinta Ilahay waxay ka fahmeen. Marka intaana kugu baraarujiyaan rabay, wax badanna waa laguu sheegay. Ilahay intaad ka baqdid, rag iska dhiciska iyo waxa intaad iska daysid, aayar diintaada ilaasho, Rabbiga ku abuurtay ka cabso.
Sida wadaadka hadalkiisa aa ka maqlayseen, qoftan daliil walba markii loo keena ma qaadato. Aayadii Qur-aan wax sheega ma lehay dhahda moogta, haddii loo keenana qaadan mayso. Sidoo kale muuqaalkan kale iyadana waxay ku dhegantahay, waxay leedahay ma jiraan sabab lagu leeyahay xaaska ninkeeda hadday adeec jannaday ku gashaa. Gabadhana Ilaahay xikmad iyo caqli siiyey, iyadaa u jawaabaysay. Bal iyadan muuqaalkeeda ila daawada.
Gabadhu waxay ku galaysaa ninkeeda jannada ku galaysaa. Isagu waa maxay sababtu iyada jannada ku geli waaya? Ma garatay? Marka ereyga jannadaad ninkaaga ku galaysaa, ciqaab baan kuu diyaariy weya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofka bini aadamka ah laba siyaabo unbuu ku qancaa. Midda koowaad, in qofkaaneeto waxay rabbaani ah oo Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey inuu ficil ahaan iyo qowl ahaan u aamino oo u rumeeyo oo u qaato, maadaama Nabiga caleyhi salaatu salaam ama ambiyada Ilaahay ay yihiin macsuumiin oo Ilaahay u waxyoodo. Midda labaad, qofka inuu maskaxdiisa yarta isticmaalo oo aqligu Ilaahay sii isticmaalo oo maskaxdiisa xur u yahay oo si fiyow intuu u fikiro, saasna uu ku rumeysto waxa uu arkayo ama maqlaayo ama uu markaaseeto sameynayo. Waxa ugu socda waxay tahay xadiiskan Nabiga caleyhi salaatu salaam laga wariyey. Nabigana saa wada ognaha waa macsuum. Wax alla wixii ficila uu sameeyey ama wax alla wixii uu ku hadlay waa waxii rabbaani ah. Xadiiskan haddii aaf Soomaaliyeeyo, waa nin Nabiga caleyhi salaatu salaam u imaaday, kadibna weydiiyey qofka ugu mudan in la wanaajiyo aadanaha. Nabiga caleyhi salaatu salaam mar koowaad wuxuu yiri hooyadaada, mar labaad uu su-aashiis ku celiyey wuxuu yiri hooyadaada, mar saddexaad wuxuu yiri hooyadaada, mar afaraad wuxuu yiri aabahaada. Xadiiskan kulligeen waa wada naqaanaa, inta aa akhrisanin waa maqanle. Weligay alehe ma arkin aabbo Soomaaliyeed ama aabbo Muslim ah oo ka doodayo xaqaas uu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam siiyey hooyadaaseeto uu ka hormariyey saddex mar aabaha. Isla xadiiskan kaleeto ee Nabiga caleyhi salaatu salaam laga wariyey asigane oo af Soomaali ahaan haddii aan ku micneeyo ay noqonayso: gabadha shanteeda waqti ee waajibka intay dukato, bisha Ramadaan soomto, farjigeeda xifdiso, ninkeedana baari u noqoto oo ku adeecdo wixii Ilaahi subxaana watacaala iyo rasuulkiisa ay raali ka yihiin, waxay gelaysaa jannada. Oo jannada hal albaab kama gelaysee, sideedda albaab ee jannada mid alla midii ay doonto ee ka gelaysaa. Labadaba Nabiga caleyhi salaatu salaam amarkiisa waay. Nabiga caleyhi salaatu salaam xaqii uuna tusaayay ee ka dhexeeyey hooyada iyo ubadkeeda iyo ninka iyo naagtiisa waaye. Maxaa xadiisku hooyada aan doodgelinin oo ka ninka doodgeliye?
Gabadhu waxay ku galaysaa ninkeeda jannada ku galaysaa. Isaga waa maxay sababtu iyada jannada ku galwaayo? Magaratay? Marka ereyga jannadaad ninkaaga ku galaysaa, ciqaab baan kuu diyaarin weeye.
Gabadhan hadalkeeda weliba si caadi uma dhehayse, si jaas-jaas ah bay u leedahay. Muhiimadda ugu socda waxay tahay dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha dhageysto dumarka axaadiista Nabiga caleyhi salaatu salaam ku jaas-jeeso, waxaa dayacdeen waajib diintiina idiga saarnay. Midda koowaad, diintan adinka leedii soo dejiyay, cidna marti ma uga tihiin. Diintiina barta, fahma, kuna dhaqma. Cidna yeena idiin sheegin wixii aa adinka ku dhaqmi lahaadaan iyo sidii aa u fikiri lahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal hadda labadan qofood waa isku caqli ma dhihi karnaa? Waa isku garaad ma dhihi karnaa? Qoftaan mashruuc wadamadaas qurbahay joogtaa, dhaqaalay gaaladaas iyo hay-adihii ka qaadataasaan ujeedo inay diinta Islaamka dadka ka waswaas geliso unbay usoo baxday. Macquul hadda fiiri qoftaan xigmadda Ilaahay siiyey, waxay leedahay haddii ninka naagtiisa lagu yidhi hadday adeecda jannadii ku gelaysaa, ragoo dhanna isku soo duub, hadduu hooyadiis adeeca jannadu ku galayaa lagu yidhi. Fiiri adduunkana gabadhaan hooyo ahayn ma adduunka joogto. Even taa Ilaahay ugu talagelin sheegamayna, laakiinse qof walba waa hooyo, waalid waaye. Xataa hadday hooyo ahayn, walaasheedaa iyadana ilmo dhashay, waa hooyada booskeeda oo kale taagantahay. Marka dadka Ilaahay isku caqli kama dhigin. Hadda gabadhan oo kale adduunka ku nool, xikmadaas Ilaahay siiyey, si fiican wax u fahansan. Qoftaan iyo kuwo lamida oo waxaa maalmahan social mediaha kusoo badanayo iyo Asma Daa'uus qof la dhaha iyo midaan kale oo meelahan joogto qurbaha iyo marka dad waa calaa ay xaal waa dad dhaqanad reer galbeedka fuusadaas inay iska soo riixdaan rabaan.